Maraykanka oo weerar ku ahay dhinaca marka ay noqoto waxsoo saarka kombyuutarada, gaar ahaan maadooyinkan dhinaca xawaaraha kombyuutarada ka shaqeeya ee semiconductorska ama chipska loo yaqaano. Shirkadaha waaweyn ee wadanka Maraykanka iyo China dagaal aada u weyn ayaa ka jiray. Maraykankuna waxa uu maalin uun taagnay: ma awoodi karaa inaan China ku gumaysto chipsyadan processorada kala duwan ee loo kala isticmaalo aalado kala duwan oo dhinaca dunida technolojiyada ah? Laakiin China isagana bini aadan ayuu hayaa tiro badan. Shirkadahan waaweyn ee Maraykanka ee semiconductorada soo saaraya chipsyadane, dhinaca markay noqoto shirkadan Qualcomm, Nvidia oo kale oo graphic cardka soo saarto, shirkadan Intel oo iyada naftigeedu soo saarto processorada kombyuutarada lagu xiray, waxyaaba kale oo fara badanbo, intuba waxay madaxweyne Biden ka codsadeen in uusan madaxweyne Biden isku dayin in cunaqabatayn kale oo ku aadan dhinaca markay noqoto qalabkan chipska kombyuutarada iyo semiconductorada uu China saaro. Haddii kale shirkadaha waaweyn ee Maraykanku bataatanba albaabada laysugu xiraya, khasaare aada u fara badan leh ay kala kulmayaan haddii uu madaxweyne Biden kusii adkaysto sara u qaadka cunaqabataynta, oo maadaama iminka Maraykanku uu doonaya dhinaca teknolojiyadda in China uu ka cunaqabatayo maadadan processorada iyo chipsyada kala duwan ee loo kala isticmaalo. Shirkadahan ku kala yaala xarumahooda Ohio, New York iyo Arizona ayaana taagan lacag gaari karaysa 50 bilyan oo dolarka Maraykanka ayaanu sanadkii ka faa-iidnaa badeecada aan China geynay, aan annagoo Maraykana soo saarno. Haddaad oda hebelow jowow aad tiraahdo albaabada isugu dhufana arrintaas, annaga 50-ka bilyana kaa rabnaa, meel noogu sheeg. Waxaana kala degana Ohio, New York iyo Arizona. Marka isma keenaysee ragga lacagtooda liqnay. Marka waxa waaye 50 bilyan haddaad tiraahdo albaabkaa laga xiraa, wax macquula maaha. Walba 20 aan kaa siinayna dhaafniyo, 30-kaa iska qaadanay. Waxay kaliftay in John Kerry iyo guddiyo kale oo kala duwan dhinaca markay noqoto Secretary Stateka Antony Blinken iyo gurubyaadu fara badan in ay kambaniyadan la kulmaan kana dhaadhiceen oo dhahaan ob Antony Blinken iyo groupkiinan iyo New York Coin oo dhanba dib u dhiga arrinta dhinaca markay noqoto in aada weerar ku qaadaan wareeg kale oo cunaqabatayn oo aad saaraysaan dhinaca teknolojiyada, dhinaca chipska ee Chinaska. China ayaana arintaas waxaad moodaa in guulo uu ka keenayo, maadaama shirkadiisa dhinaca markay noqoto Huawei mobilada soo saarta, modelka cusub ee iminka ay soo saartay in ay saaraayeen chipab 7 nanometer ah oo xawaarahoodu uu aada u sareeyo dhinaca markay noqoto computationka. Mobilekaasne iminka xawaarihiisa mid la tartami kara kana sareyn karaya Apple uu yahay productigeeda, taasoo dunida galbeedka ilaa iyo iminka ay la yaaban yihiin. Inteeba uu ka keenay ayay taagan yihiin teknolojiyada nano 7 nanometer oo chips ah in China uu la soo baxo, annagoo u diidaynaba in 7 nanometer uu soo ag istaago. China maanta waxa uu dul taagan yahay teknolojiyada qaybta chipska meeshii ugu dambeysay oo dunida galbeedku iminka ay dhex ordooyaan. Hadday dhahaane rabatayntaa sii wadeena, waa waxa kalifaya Italy hadda Nvidia iyo Qualcomm dhabato bay dhahaan: "Oh yo, war meesha 7 nanometer raggii soo saarteen." Marka maxaa meesha yaallo? Waxa laysku caraadiyey wax kale oo yaali, nimanka waaba ka dhex baxeenba hoosteeno. Waxa waaye hadda kabacdi ayagaaba ka cabsanaynaa in dunida ay ku wasacaan teknolojiyadooda 7 nanometer chipsyadeeda. Marka kontakeena walbaan iska daldalana intii ay ayagu hadda suuqayba bilaabayaan oo ayagaaba noqon Chines waayo ayagaaba suuqa soo dhigi doone. Intaysa suuqa soo dhigin dhib kasii qaraabana meeshan ayaa too jeebka sii buuxsanay ayay sheekadu idilba isugu soo dhammaanaysaa dhinacaas markay noqoto. Aan arki doonaa kulleyba arrintaas iyo sida aan xaalku.